Kulanti habboon oo wanaagsan, akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanoo nagala socda idaacadda wararka ee City News. Kusoo dhowaada qodob xiiso badan oo maalmahanba ka socda, dad badan ay ka falceliyeen, kaasoo ku saabsan heshiiskii ku dhex maray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi, kaasoo ku saabsanaa heshiiskaasi sidii Itoobiya bad u heli lahayd, islamarkaasina ay u heli lahayd xeebaha dalkaasi Soomaaliya, gaar ahaan Badda Cas. Haddaba heshiiskaasi oo Itoobiya ay aada u soo dhoweysay, islamarkaasina ay ka falceliyeen ummadda Soomaaliyeed, ayaa waxaanu khadka telefoonka ku wareysanaynaa oo fursadaan u helnay inaan la helno Xildhibaan Maxamed Cali Xagaa oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha, ahna si hayaa xilka wasiirka amniga ee Soomaaliya. Waxaana ka weydiiyey bal arrintaasi sida xukuumadda Soomaaliya uga falcelisay. Kusoo dhawow waraysiga, sidaa aadna waa kaaga mahad celinaa saad nooga ogolaatay, wasiir. Bal arrintaasi xukuumadda federaalka Soomaaliya seebaad uga falceliseen?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Weriye Xasan, waa mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay waraysiga haddii la yeelanayso iyo inaan dadkayga matalo ay maqlaan codkayga iyo mowqifka dowladda aan ka mid ahay. Marka ugu horeysa, markii warkani soo baxay, waxaa fadhiistay golaha wasiirada, waxaana ka soo saareen qaraar 9 qodob ah oo asalkiisuna yahay, muxuu ahaa, in ayna midnimada Soomaaliya ee dhuleed, badeed, cireed ay lama taabtaan tahay. Kadibna madaxweynaha ayaa wuxuu iskugu yeedhay labada aqal ee baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose. Isaguna khudbad taariikhiya ayuu ka jeediyey. Kadibna baarlamanka ayaa dood furay. Marka waa ka hadalnay doodii haddaan nahay xildhibaanada deegaanka kasoo jeeda lagu sheega Somaliland. Marka kadibna shir jaraa'id oo ayaan wada qabanay annaga oo ah xildhibaanadii matalayay, muxuu ahaa, deegaanadaasi. Kadibna maalintii ku xigtayna mudaharaad ballaaran ayaanu, muxuu ahaa,
Waa sax.
Ayaanu ku qabanay Stadium Muqdisho oo ay dadka dhalinyarta, special iskuullada iyo da'yartu, ku muujinayaan sida ay uga xun yihiin, muxuu ahaa, waxa ka soo yeedhay. Haddii aan in yar kugu sii balballaadhiyo, dowladda Soomaaliyeed waxaa la aqoonsaday 1960-kii. Waa run, waxay ahayd laba gobol oo isku tegay, waqooyi iyo koonfur, laakiin dadku waxaanay fahamsanayn ka hor intii aan 60-kii la isku geyn, Somaliland waxay ku andacoontaa shan, maxaan ahayn, 5 cishaan ka horreyna. Waa run, 5 cishay ka horreeyeen, laakiin adduunyada u diyaarinaysay intii ka horreysana koonfur iyo waqooyi harrimo badan oo u dhexeeya baa jira. Su-aasha taagan waxa weeye, 19 haddii ay 5 cisho ka horreeyeen Somaliland ay ka horreysay Soomaaliya, calanka ay taagteen ay lahaayeen keebuu ahaa? Calanka ay taageen wuxuu ahaa calanka buluuga ee shanta xidigood leh. Marka there is no reference meel la oran karo wixii ka dambeeyey waktigaa waxaan ahayn laba dowladood oo midoobay, one unity bay ahayd. Dadka waqooyi dad qalbi fiican oo dowladnimada jecel bay ahaayeen. Sababta eriyeysay ee bilaa shuruud xitaa uga dhigeen inay koonfur la galaanna waxay ahayd Hawd iyo reserve area ayaa 54-tii lagu wareejiyey gumaysiga guunka ah ee Xabashida. Sidaasi darteed waxay ka baqeen iyagana marka dambe in lala wareegaan. Saasay inta ay ka loo dedejiyey inay koonfur iyo waqooyi ay midoobaan. Waxaanaad ogtoo taariikhda aad ku haysaa, kadib 64-kii dowladda Soomaaliyeed oo curdina oo 4 sano keliya jirtay in Itoobiya soo weerartay, Soomaaliyana ay iska difaacday. Marka sifo kale, dhinac kale markaan kaaga sharaxo, dowladnimada Soomaaliyeed waxa matala qaranka Soomaaliyeed ayaa matala dhammaan xuduudaha iyo dhulka Soomaaliyeed. Cidda xaq u leh inay matasho ama heshiiska gashaanana waa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowlad goboleed ay Puntland ah ama, muxuu ah, Somaliland ah, miday rabtaa ha ahaato, lama geli karto waddan ajanabiya, muxuu ahaa, heshiis. Heshiiska dowladda waxaa gali karta dowladda federaalka oo keliya.
Itoobiyana riyo maalmeed way iyo maalin cad bay riyootay, because waxa weeyaan waa dowladda Soomaaliya oo tiraahda kilinka Soomaaliyeed Madaxweyne Mustafa haysto waxaan kula heshiiyey inay ka mid noqo, inay la midowdo Soomaaliya.
Waan gartay, wasiir. Wasiirkii amniga ayaa tahay oo mas-uulka ah amniga xuduudda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka tallaabo maxaad qaadaysaan kol haddii maad aragtaanay Somaliland ay arrintaas iyaduna ay wasiiradii fadhiisisay, go-aan ay ku taageeraysana ay ka soo saartay, islamarkaasina ay sheegtay in maad aragtaanay baddeeda ay u madax bannaan tahay? Hadday Etoobiya dhacdo bal heshiiskaasi ay sii wadaan, maxaa idin qorshaysan oo aad samayn kartaan? Wakaa Madaxweyne Biixi hadda Hargeysa kusoo noqday, shacabkiisana ka dhaadhicinaya in arrintaasi ay dana ay ugu jirto oo ay aqoonsi ku helayaan. Marka maxaad macnaha idinka qorshaysan haddii ay Somaliland ku dhiirato inay hawshaasi sii wado?
Waxaa nooga qorshaysan hawshan aan haddaba wadno. Haddii uu nin walba waxa uu rabo iska samaynaya, adduunku sidan ma wada ahaadeen. Africa iyo adduunku sharciyo iyo howlo lagu kala baxo ayay leeyihiin, golayaal lagu matalo oo mid Carbeed, mid Islaam, mid adduunyada ah, mid Africa ah, mid Yuruba, mid waxaasoo ururo ahi iyo waxaasoo dowlada ah waxa kala haya waa xeer. Haddii ay dowlad walba tiraahdo sidaan anigu jecelahay baan samaynayaa, dee adduunkan lama wada joogaya, waa la iswada qabsanaya. Afrika xuduudaheedii 60kii la ansixiyey ayaa rasmi ah. Waxaa wax ka duwan oo iman karaa ma jiro. Somaliland iyo Soomaaliya haddii ay kala baxayaanna, iyaka laftooda ku heshiiye, sidii Eritrea iyo Etoobiya markay kala baxayeen ugu heshiiyeen, ama Sudan iyo South Sudan ugu heshiiyeen. Waa inay ka timaadaa dadka oo afti loo qaadaa, loo weydiiyaa ma sii wada joogaysa mise ma soo. Haddii bay suuragal tahay. Xaaladda Somaliland lafteeda haddaan hoos ugu dhaadhacno, Somaliland is haysataa miyay jirtaa? Sool iyo Sanaag iyo Cayn way go'een, intaasoo maxaabiista lagaga qabsaday. Muuse waktigii wuu ka dhammaaday. Golayaasha dowladda ee deegaankiisa ah lama tashan, waa nin kelidii socda. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah diplomatically in ay ku difaacato oo ay adduunyada oo dhan u sheegto. Haddii la diido taas, wax kasta oo lagu difaacayo qarannimada iyo wadajirka dhuleed badeed Soomaaliyeed ayaa noo bannaan inaan samayno.
Su-aal kalean raba waxa weeye, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Federaalka Soomaaliya, iyo Muuse Biixi waa kuwii Jabuuti ku kulmay bishan dhammaadkeedii. Maxay ka wada hadleen arrintanse? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muu ka ogaa, maadaamay waqti yar dabadeed uun arrintan heshiiskuna uu dhacay ee Adisaaba looga yeedhay Muuse Biixi?
Waxay ku heshiiyeen wax cad oo in heshiiskii dib loo bilaabo. Awal waxaa laga hadli jiray la iska kaashada dhinaca amniga, waxbarashada, ganacsiga, waxyaaba caynkaasa. Waxa ugu muhiimsanise wuxuu ahaa in bisha la magacaabo 30 cisho gudahood, oo 30-kaa cisho gudahood labadaa guddi marka la magacaabo kabacdi lagada wada hadlo qodobada masiiriga, masiirka taabanaya. Marka heshiiska, nasiib daro, annaka madaxweynuhu maalintii heshiiska la saxeexi doono way ogaayeen markuu Jabuuti joogay inuu Etoobiya tegaya, laakiin inuu de heshiiskan gelaya may ogeen. Marka madaxweynuhu annaga xildhibaanadeeda kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland buu noo yeedhay, wuxuu nooga warramayey wixii ayse soo galeen iyo siduu ugu niyadsan yahay iyo siday isku bedeleen nimankii ay tusayeen muxuu ahaa qalbi furnaan iyo wanaag iyo ka furfurnaan intii hore, iyo iyagoo doonaya in si dhaba loo wada hadlo, meel wax lagu kala gaadho. Laakiin nasiib darro, markaanu ka soo baxnay waxaan maqalnay warka dhiilada leh ee ka soo yeedhay Addis Ababa, kaas oo sheegaya Muuse Biixi iyo Abi inay kala saxeexdeen heshiis. Sharci maaha, qaanuunka sharciga adduunka kama ma waafaqsana, ka dowladaha goboleedka ma waafaqsana, ka Afrika ma waafaqsana, ka caalamka ma waafaqsana. Meel alla meel uu sharci ka yahay ma jirto.
Hadda su-aasha waxaan
Waa kayra sharci.
Waxaan ku idhi, sida ay Somaliland ku andacoonayso inay hawshaasi iyada dan ugu jirtay ku andacoonaysaan, innaga xidhiidhkiini naga dhexey Etoobiya, dowlada hadday u yeedhato maaragtaanay safiirkeeda, maxay uga dhigan tahay? Inaguna safiirkiinii ma u yeedhateen kii Etoobiya halkaa joogay Muqdishona? Bal xaaladiisa ka waran, xidhiidhka labada dalna inaad iiga warantaan rabaa. Bal haddii kol ma u yeedhateen inagu safiirkiinii sida laga maqlay?
Safiirkayagii communique ha waa soo saartay golaha wasiiradu. Sagaalkii qodob ee ay soo saareen golaha wasiiradu ayuu ka mid ahaa qodob ka mid ah inay la tashi ugu yeedhay, muxuu ahaa, dowladda Soomaaliya safiirkeedii ka joogay Addis. Safiirkii kalena weli ma bixin, laakiin wuu baxayaa, isaguna la tashi buu aadaa. Marka diplomatically waxay ka dhigan tahay consultation. Waxa hoos loo dhigay xidhiirkii ka dhexeeyey labadaa dowladood.
Ayaa hoos loo dhigay.
Markaas haddii waa language ama waa oo ay dowladaha caalamka iyo diblomaasiyaddu isku afgartaan, haddii markaa intaas wax lagu garan waayo oo wax lagu bedeli waayo, kadibna waxa sii socon way sii soconaysaa oo waxyaabo kale oo xidhiidhka ama wixii iskaga iman jiray, ama gaadiid ha noqoto ama wax kale ha noqote, ayaa la joojiyaa ilaa marka dambe ay noqoto in labada dowladood ay si rasmiya u kala guuraan. Marka gradually baa kolba xaaladdu meesha ay gaadho ayay xidhiidhka labada dalna uu noqonayaa.
Rajo intee leeg baad inagu ka qabtin in xidhiidhka Etoobiya, sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegayo, Soomaali heshiisa oo dariskeeda heshiis lahaa alkudhigiisii, arrintan caqabadaasi leh see baad uga gudbi kartaan? Wadamada IGADna door intee leeg bay ka qaadan karaan, iyo maad aragtaanay wadamada kale caalamkuba seebaad isleediin waa looga gudbi karaa? Ilaa haddase Etoobiya weli way ku adkaysanaysaa heshiiskaasi inuu ahaa oo maaragtaanay arrintaasi iniga xidhiidh seebaad uga gudbi kartaan baad isleedihiin?
Annagu sidaan uga gudbayno horta waxa weeyaan, waxaan dhacay waxaanu qalbiga ama maanka ama garaad qof fudfayo kusoo dhici kara ma ahayn. Annaga haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed, waxaa baaqii madaxweynaha lagu doortay wuxuu ahaa Soomaali heshiisa, adduunkana la heshiisa. Annagu waxaan filaynay maanta dowladnimada casrigii meeshay marayso iyo burburkii labada dalba ku dhacay iyo sidii bulshooyinka dadka Soomaaliyeed iyo dadka Etoobiya ay isku dhex galeen, inay siyaasadduna isku dhex gasho. Haddii ay Etoobiya leedahay waxaan ahay bilaabad, 16 waddan oo Africa jiro bilaabada macaamil, waxaanu anagu diyaar u ahayn min geeska gees badaha dekedayada inay isticmaalaan si silmiya oo nabad ah oo sida caalamkuba u macaamilo ah, inay waxay soo saaraanna ka dhoofsadaan, waxna uga soo degaan. Haddii ay population badan baan leenahay kuaan ducoonayaanba, meesha la yidhaahdo Zaire, Congo waa 100 iyo qadaadiic, iyaduba badna ma leh, laakiin badaha kale isticmaashaa, si caadigana way u isticmaashaa. Markas in aanu wax isweydaarsanno oo integration aan samayno oo waxa Etoobiya ka soo baxa oo si fudud dhulkan u yimaado, isku socodka xuduudaha iyo waxaan la isku furo, la fududeeyo si kasta oo dhaqaalaha iyo muxuu ahaa horumarka labada wadan ay iskugu tiirsanaan lahayn, uguna kafeen sida wadamada caalamka maanta ay marayaan iyo teknolojiyaddu maanta meesha ay marayso. Laakiin nasiib darro waxaasoo dhani waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Waxaanay tan keenaysaa, wuxuu Abi casuumay dagaal, wuxuu casuumay fakhri, wuxuu casuumay kala qaybsanaan iyo inuu dib ugu noqdo geeska oo potentially ahaa meel intaasoo milyan oo qof ay ku nool yihiin, oo aan islahayn horumarkiisa iyo sufurkiisu wuxuu siin doonaa prosperity iyo horumar iyo barwaaqo dadka geeska ku nool. Laakiin nasiib darro arrintani waxay dib u celinaysaa oo ay dadka Soomaaliyeedna xasuusinaysaa cadaawadii qadiimiga ahayd muxuu ahaa ka dhexayn jirtay labada shacab oo aan moodayna inay meesha ka baxday, inay weli dhinacooda ka jirto oo ay weli u nooshahay oo ay weli ku hamiyayaan dhul Soomaali leedahay inay qabsadaan. Aanan suuragal lahayn qarniga 21aad dunida casriga ahi inuu dalna dal si yar iskaga qabsado.
Arrintii xogayaha IGAD, Doctor Tedros Adhanom, hadalkii uu soo saaray maxaad ku dhaliisheen oo aad uga xumaateen? Waa sidee xidhiirka innaga IGADna naga dhexeeya? Kaalin intee leeg buuna ka ciyaari karaa isku soo dhaweynta labadan dal?
Horta sideedaba isagu waa secretariatka madaxiisa weeyaan, waana ninka Jabuuti jooga. Marka waana nin Oromaha oo dee muxuu ahaa, waa wasiirkii khaarijiga Etoobiya ayuu ahaa anu niga dheh. Marka muxuu ahaa, anu personal waan is naqaanaa, laakiin dee maaragtay kamaanu filayn. Waxa weeyaan marka aad madax tahay ee aad dadka u dhaxayso, si ama waad inaad aamusta ama waa inaad si xaq ah u hadashaa oo aad waxaad ku hadlaysaana ay noqotaa wax haysta falsafad ama qodobo sharciya. Sharci darro qof kasta way tahay in ay qolo gooni u go'day oo aan ahayn dowladdii adduunku ictiraafsanaa inaad heshiis la gasho oo tira heshiis baan la galay. Dee wuu arkayey secretarigu inaanay muxuu ahaa wixii saxda ahaa uu kaga jawaabaya ahayn. Annaguna taasun baanu dib ugu celin oonu ku nidhi mowqifkaad qaadatay maaha kii saxda ahaa. Sabab aad halkaa u istaagta dhexdhexaadkood u tiraa Soomaaliya Itoobiyana waxba kama dhexeeyaan. Etoobiya waxay ku soo duushay oo ay faalweedgara ay maxay ahayd jebisay shuruucdii caalamiga ahaa. Waxaanay rabtaa waddan aan cidna, maamul aan cidna ixtiraafsanayn, isagu dhulkuu sheeganayana aan wada haysan oo ku soo hadhay Salal iyo Waqooyi Galbeed iyo Togdheer iyo Awdal ku soo hadhay, oo ay barigoo dhanba iyo gobolladii barigoo dhan ay ka maqan yihiin, ayaa heshiis la galay oo inuu markaa yidhaahdo Soomaaliya Etoobiya ha ka hadlaan. Annaga waxay noola muuqatay waxaanan qabanin, jawaabtiisiina waa siinay.
Ugu dambeyn, fariintaad u jeedinaysid dadka Soomaaliyeed muxuu yahay?
Anaku wax kasta, dariiq kasta, sifo kasta oo aan ku difaacanayno wadajirka, midnimada dhulka iyaga, bad, cir iyo beri, waanu qaadaynaa by any means iyo tallaabo walba oo aan isleenahay waa lagu badbaadin karaa wadajirka iyo ishaysadka iyo qarannimada Soomaaliyeed ee adduunkuna qirsan yahay, ee cid kasta oo taageertay go'aanka dowladda Soomaaliyeedna ay qirayaan. Anigu guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kastoodii joogtaanba, wixii dhexdiina yaallay dhiga. Maanta waa dhabtii, waa dharaartii lagu dhiiranayay weeyaan in la difaaco, dhiigga loo huro, maalka loo huro, muruqa loo huro, maskaxda loo huro, badbaadada shacabka soo muxuu ahaa dowladnimada iyo dhulka Soomaaliyeed. Shacabka deegaanka aan matalan xildhibaanka u ahay ee la doonayo in cadowga gacanta loo geliyana waxaan leenahay isu diyaariya, ina lagama adkaan karo, isma dhiibayno, ma aqbali doono. Nafta iyo ruuxa iyo dhiiggaba waxaan u huraynaa waa difaaca deegaanadayada inaanu difaacano. Dowladda Soomaaliyeedna garbihiina ayay taagan tahay, adduunkuna garbihiinu ay taagan tahay. Marka waxaan leeyahay waxaa soo noqotay midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Meel kastoo aad joogtaan shanta qaaradooda adduunka waa inaad isku diyaarisaan inaad difaacataan ciiddiina, magaciina, subcaddiina. Etoobiya marnageena ma aga adkaan karto.
Aad baad umahadsantahay. Kaas wuxuu ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee Soomaaliya, ahna kusimaha wasiirka amniga, mudane Maxamed Cali Xagaa, oo khadka WhatsAppka igu warrameeyey. Aad baan kaga mahad celinaya.